Ceergaabo. Dadka jiibaa maanta tusbixiisa qaatay.
Waa ciidamada SSC Khaatumo iyo Maaqir oo ku dhawaaqaya dagaalka Ceergabo iyo gulufkii ugu xoogganaa ee diyaargarowga deegaanada sida weyn ugu hareeraysan magaalada Ceergabo. Dhanka kale waa gaadiid iyo maxaabiist Somaliland oo lagu qabtay duleedka magaalada Ceergabo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceergabo iyo jiidaha deegaanada ku hareeraysan, ciidamada Khaatumo iyo Maaqir oo tallaabo culus u qaaday isu socodka marinada Ceergabo iyo deegaanada gobolka Sanaaga. Ciidamada Maaqir oo gacanta ku dhigay gaadiid kale oo laga leeyahay Somaliland xilli uu jebiyey gaadiidkaasi amarkii joojinta gaadiidka ee marinada Ceergabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga. Ciidamada Maaqir oo qaaday tallaabooyin culus saacadihii ugu dambeeyey, gaadiidka xamuulka kuwooda aadka u weyn oo ay leedahay beesha Habar Jeclo oo gacanta lagu dhigay, iyo ciidamada Maaqir oo ku soo bandhigay deegaano u dhexeeya Baran iyo magaalada Ceergabo. Go'aanadii ugu xoogganaa iyo tallaabooyin loo qaaday kadib digniintii maalmo ka hor laga soo saaray marinada isu socodka deegaanada gobolka Sanaaga. Ciidamada SSC Khaatumo jiidaha magaalada Ceergabo oo gaaray fariisimo horle iyo deegaano kala duwana, ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi ku soo bandhigay dhaqdhaqaaqyo kala duwana. Xiisadda iyo abaabulada ciidan ee ka bilowday duleedka magaalada Ceergabo iyo deegaanada ku dhow, iyo ciidamada Khaatumo iyo Maaqir oo amray la wareegidda aagag hor leh iyo jaridda goobihii iyo marinadii ugu waaweynaa ee Somaliland ee dhanka iyo deegaano ka mid a gobolka Sanaaga. Xogii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceergabo, la wareegidda iyo qabashada gaadiidkan ee dhanka iyo magaalada Ceergabo ku wajahnaa ee laga leeyahay maamulka Somaliland. Ciidamada Khaatumo ee gaaray deegaano iyo fariisimo hor leh, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee gobolka Sanaaga, jaridda marinada muhiimka, digniinaha culus ee laga soo saaray gaadiidka isticmaalaya marinada iyo waddooyinka waaweyn ee muhiimka, iyo xiisadda Ceergabo, deegaanada kale ee gobolka Sanaag iyo xogihii ugu dambeeyey xaalka xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawada. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laagtabo una sii sheergalee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nugu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janaalkaasi, aad murliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Ceergabo iyo deegaanada ku hareeraysan ee gobolka Sanaaga. Ciidamada ee Maaqir ayaa gacanta ku dhigay gaadiid iyo maxaabiist Somaliland oo lagu qabtay dhanka iyo duleedka magaalada Ceergabo, gaar ahaan waddooyinka iyo marinada waaweyn ee isticmaalaan gaadiidka waaweyn ee xamuulka ee dhanka iyo maamulka Somaliland ku wajahnaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya kadib digniino maalmo ka hor ay ka soo saareen ciidamada Maaqir isu socodka marinada guud ee Ceergabo iyo deegaanada ku dhow oo si weyn ay u jareen ciidamada Khaatumo iyo Maaqir. Waxaa habeenkii xal ahaa gacanta lagu dhigay gaadiid si gaara u isticmaalaya halkaasi, gaar ahaan kuwa weyn ee xamuulka ah iyo sidoo kale ee rag la socday, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Ciidamada Maaqir ayaa tallaabadan culus u qaaday isu socodka waddooyinkii ama marinada Ceergabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga, halkaasi oo tallaabooyin xooggan iyo awaamiir laga soo saaray maalmo ka hor. Ciidamada Maaqir ayaa gacanta ku dhigay ee gaadiidkan aad u jeedaan oo ah mid xamuula, sidoo kalena laga leeyahay dhanka iyo maamulka Somaliland, xilli uu jebiyey awaamiir iyo digniin culus oo maalmo ka hor ay ka soo saareen ciidamada iyo saraakiisha Maaqira dhanka iyo isu socodka guud ee deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaana gaadiidka waaweyn ee ganacsi ee dhanka iyo maamulka Somaliland ka imaanaya ama aadaya, iyadoo amarkii joojinta xilligaasi ay soo saareen saraakiil sarsare oo Maaqira iyo ciidamo kala duwana. Waxaana saacado kadib gacanta lagu dhigay habeenkii xal ahaa gaadiidkan oo ciidamada Maaqir ay ku soo bandhigeen dhanka iyo gobolka Sanaag. Gaadiidkan xamuulka, gaar ahaan kuwooda aadka u weyn, ayaa la sheegay inay si gaara u leedahay beesha Habar Jecle ee ka mid a beelaha maamulka Somaliland, iyadoo gacanta ay ku dhigeen ciidamada Maaqir oo ku soo bandhigay deegaano ka mid a gobolka Sanaag xilli maalmo ka hor ay gacanta ku dhigeen gaadiid kale, iyadoo xoguhu ay tilmaamayeen in la sii daayay gaadiidkaasi, sidoo kalena la hordhigay digniin culus in mar kale aysan dib u isticmaalin marinada iyo waddooyinka halkaasi. Gaadiidkan ayaa lagu soo bandhigay halkaasi, iyadoo sidoo kale ay muuqanayaan hirgelinta awaamiir culus oo ciidamada Maaqir ay si weyn uga soo saareen dhanka iyo jiidaha magaalada Ceergabo. Xiisadda magaalada Ceergabo ayaa muddo dheer ka taagnayd marinada halkaasi oo ku siman ilaa iyo 8 bilood ah wixii ka dambeeyey dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay gudaha magaalada Ceergabo iyo deegaanada ku dhow. Waxaana halkaasi si weyn ugu sugnaa.
Ciidamada kala duwan ee Khaatumo iyo Maaqir hareeraha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee halkaasi ay si weyn u qaadayaan tallaabooyinka xooggan iyo go'aano kala duwan. Sidoo kale ciidamada ICC Khaatumo iyo Maaqir ayaa ku dhawaaqay go'aano culus oo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyin xooggan oo guud ahaan loo qaadaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee sida weyn ugu hareeraysan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Ceerigaabo ay tilmaamayaan in si gaar ah tallaabooyin go'doon lagu gelinayo magaalada Ceerigaabo isu socodka deegaanada kale ee gobolka Sanaag si weyn ay u qaadayaan, taasi oo si gaara loo saaray deegaanada kale ee ku hareeraysan. Ciidamada Khaatumo iyo Maaqir ayaa gebi ahaanba isku fidiyey deegaanada ku hareeraysan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, iyagoo markan qaadaya tallaabooyin xooggan oo gebi ahaanba lagu jarayo isu socodka waddooyinka waaweyn iyo sidoo kale marinada deegaano badan. Si gaar ah waxaa ciidamada Khaatumo iyo Maaqir ay xilligan ku sugan yihiin deegaanada koonfurta ilaa iyo bariga magaalada Ceerigaabo oo si weyn xilligan isugu fidinayaan, sidoo kalena ay gaareen deegaano kala duwan oo halkaasi ay u qaadayaan tallaabooyinkan iyo go'aano xooggan ah kadib digniino isxigxigay oo si weyn uga soo saareen isu socodka marinada iyo waddooyinka qaar ah ee xilligan ay si weyn markaasi u doonayeen isticmaalka iyo sidoo kale fududeynta halkaasi ee ganacsiyada maamulka Somaliland, iyadoo saraakiisha ciidamada Khaatumo iyo Maaqir ay si toos ugu dhawaaqeen inta magaalada Ceerigaabo weli maamulka Somaliland u adeegsanaya markaasi ee ciidamo qaybo ka mid ah, sidoo kalena halkaasi xiisada dagaal ay ka taagan tahay in gebi ahaanba aysan macquul ahayn socodkan gaadiida iyo sidoo kale ee fududeynta ganacsi ee maamulka Somaliland uu ka doonaya dhanka iyo gobolka Sanaaga, iyagoo tallaabooyinkan xooggani si weyn ugu qaaday isu socodka halkaasi sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Ciidamada Khaatumo iyo Maaqir ayaa tallaabooyinkan culusi ka soo saaray isu socodka marinada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada halkaasi sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan, iyada oo halkaasi ay ku soo bandhigeen ciidamadan kala duwan gaadiidkan oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ee si weyn looga jaray marinada halkaasi. Dhinaca kale ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa gaaray fariisimo iyo deegaano hor leh si gaara halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo abaabulo si weyn uga bilaabeen. Ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaag ayaa gaaray fariisimaan iyo deegaanada horleh ee gebi ahaanba halkaasi loo qaadayo tallaabooyin xooggan oo la mid ah la socodka dhaqdhaqaaqyada dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee halkaasi, iyadoo tani ay tahay tallaabadii ugu xoogganayd ee si weyn saacadihii ugu dambeeyey ugu qaadayaan deegaanadan iyo fariisimaha kala duwan ay gaarayaan. Ciidamo iyo saraakiil kala duwan ayaa soo bandhigay gaaridda halkaasi iyo abaabulada xooggan ee ka soconaya deegaanada kala duwan ee halkaasi ee dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow. Xiisadda iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Khaatumo iyo Maaqir ee duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee sida weyn ugu teedsan ayaa si weyn loogu qaaday saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay muujinayaan go'aanada xooggan ee halkaasi iyo tallaabooyinka ee lagu soo bandhigay gaaridda halkaasi ee deegaano kala duwan iyo sidoo kale fariisimaha horleh ciidamada halkaasi, iyadoo dhaqdhaqaaqyada halkaasi iyo sidoo kale xiisadda gebi ahaanba loo qaadayo dhankii magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada gobolka Sanaag ay markani si gaara u qaadayaan hoggaanka saraakiisha ee Khaatumo iyo Maaqir ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyada oo tani gebi ahaanba ay meesha ka saaraysa heshiisyihiisa afgarada oo horey ugu gaareen isu socodka marinada ganacsi oo muhiimad gaara maamulka Somaliland markan uu u siinayo dhanka iyo deegaano kale ee halkaasi, iyada oo markan si gaara saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Maaqir ay u qaadeen tallaabooyinkan xooggan ee gacanta loogu dhigay gaadiidkan kala duwan ee xamuulka, gaar ahaan kuwooda isticmaala, gaar ahaana ee kuwa waaweyn ee sida gaara looga leeyahay dhanka iyo maamulka Somaliland. Dhinaca kale hoggaanka ciidamada Khaatumo iyo Maaqir ee dhanka iyo gobolka Sanaag gaar ahaan ee deegaanada jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa qaaday amaro xooggan iyo tallaabooyin gebi ahaanba loo qaadaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyada oo halkaasi si weyn ugu soo rogeen go'aanadan iyo amaradan, sidoo kale halkaasi ay u gaarayaan ciidamadan hor leh si gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan ee sida gaarka dhankii gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland uu qorsheynayay looga hortago, sidoo kalena halkaasi ay geeyeen ciidamo hor leh iyo sidoo kale hoggaanka qaar ka mid ah saraakiisha sida weyn u qaadaya tallaabooyinkani kala duwan.
Ciidamada Khaatumo iyo Maaqir ayaa amray gebi ahaanba la wareegidda hagaga iyo sidoo kale marinada kale ee dhanka iyo gobolka Sanaaga oo markan ay u weecin karaan isticmaalka iyo sidoo kale isu socodka gaadiidka ganacsi ee muhiimadda gaarka markan Somaliland ay si gaara u siinayso, iyada oo wax ay ku dhow 2 sano oo xiriira gebi ahaanba ee marinadii ganacsi ee koonfurta ilaa iyo maamulka Somaliland ay xiran yihiin kadib xaaladda dagaal ee Khaatumo iyo Somaliland ee muddadaas soo jiitamaysay. Maamulka Somaliland oo markan muhiimad gaara siinaya isu socodka ganacsi iyo marinada muhiimka ee dekedda Berbera ayaa markan si gaara qorsheynaya in si weyn loo fududeeyo marinada ganacsi iyo muhiimadda isu socodda ee maamulka Somaliland ay u leedahay ganacsiyada waaweyn ee isaga kala goosha koonfurta ee bartamaha ilaa iyo sidoo kale ee markaasi dekedda Berbera oo si weyn ganacsiyada ay ugu tiirsanaayeen dhanka iyo maamulka Somaliland, iyada oo tani ee barbilo u ahayd heshiisyo is-afgarad oo markaasi dhankii maamulka Somaliland uu si gaar ula gaaray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena go'aano iyo heshiisyo is-afgarad sidoo kale ee dhanka iyo sidoo kale maamulka Somaliland kala heshiinaya si loo fududeeyo ganacsiyada iyo sidoo kale marinada isu socod ee ganacsiyada waaweyn ee maamulka Somaliland. Gebi ahaanba waxaa tallaabadaasi ka hor yimid ciidamada kala duwan ee Khaatumo iyo Maaqir ee si weyn u diidan tallaabooyinkan iyo go'aanada xooggan, sidoo kalena tallaabooyinkan u qaaday kadib markii gebi ahaanba ay jareen marinada isu socod, sidoo kalena gebi ahaanba diiday qorshaha xooggan iyo tallaabooyinka xilligan ee dhanka iyo deegaanada gobolka Sanaag iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo ee xilligan ay si weyn uga soo kordhayaan dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkan ciidan ee halkaasi si weyn ugu qaadayaan labada dhinac ee saacadihii ugu dambeeyey si weyn ugu soo bandhigay deegaano ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaag.